لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 67aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee Suuratu Nisaa. Casharkanii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay in qof kasta oo ragga iyo dumarka ka midii intaba ay leeyihiin dad qaraabo ah oo dhaxla oo casabo ah. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in waktigii hore la isku dhexli jiray isbahaysi, taasna la nasakhay, Ilaahayna uu la socdo wax kasta oo uu umuuraheena dhan daalacanayo. Aayadda halkan aan ka gelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa ragga xuquuq ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay ku muteen. Sidoo kale wuxuu Ilaahay sheegayaa gabdhaha wan wanaagsan iyo gabdhaha oo maaragtay xuxun, labadaba qeybtaba inta wuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo khilaaf haddii uu yimaado waxyaalaha lagu xalinayo iyo tartiibka loo marayo intaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu raggii qawaamuuna waa kuwa mas-uul ka ah cala annisaa'i dumarkii. Dumarkii mas-uul ka yihiin oo u istaagid badan yihiin oo mas-uuliyadooda ayagaa la saaray. Bimaa kii ayay mas-uul oga yihiin fadala Allaahu Ilaahay uu sara mariyey bacdahum barkood uu sara mariyey calaa bacdin barka kale uu ka sara mariyey. Wa bimaa kiina mas-uulay oga yihiin anfaquu ay bixiyeen min amwaalihim xoolahooda xaggooda ay ka bixiyeen. Fasaalixaatu gabdhihii wan wanaagsanaa qaanitaatun kuwa adeecaya weeye zawjajkooda, xaafidaatun xifdinayana wixii Ilaahay amray inay xifdiyaan lilgaybi markii ninku ka maqan yahay. Bimaa kii dartiisana u xifdinayaan xafidallahu Ilaahay uu xifdiyey oo Ilaahay uu amray in la xifdiyo. Wallaatii kuwii takhaafuuna aa ka baqaysaan nushuusahunna mukhaalifanimadkooda, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna hadday wacdiga ku saamoobi waayaanna ka haajira, filmadaajici meelaha la jiifanaya dhexdooda uga haajira, wadribuuhunna garaaca. Fa in atacnakum haddii ay idin yeelaan falaa tabquu ha raadinina calayhina korkooda sabiilan waddo oo aad ku dishaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya kabiiran ee weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ragga waxaa la siiyey mas-uuliyad ay dumarka mas-uul ka yihiin. Mas-uuliyaddaas la iskama siine, waxay ku leeyihiin wixii Ilaahay uu ku kala fadilay oo maaragtay ragga iyo dumarka lagu kala fadilay, awooddii iyo caqligii iyo miisaankii dheeraadka ahaa ayaa lagu kala fadilay. Sidoo kale waxay mas-uuliyaddaas ku yeesheen waxyaalaha ay bixinayaanoo meherkii ayagaa bixinaya, biilkii ayagaa bixinaya, waxyaalahaas oo dhan ay mas-uuliyad ku yeesheen. Gabdhihii haddaba laba qeyb weeye: gabdho saalixaad ah oo wanaagsan iyo gabdho mukhaalifooyina weeye. Kuwa saalixaadka ahaa Ilaahay soo hormariyo, wuxuu yidhi waa kuwo raggooda adeecaya, zawjkooday adeecayaan. Dhanka kalena waxay xifdinayaan farjigooda iyo xoolahooda intaba markii ninku maqan yahay, ayagoo og in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in la xifdiyo. Kuwa kalena waa kuwo mukhaalifooyinahoo raggii ka hor imaanaya, daacadii diidan. Kuwaas marka qaabka loola dhaqmayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sii sharxay. Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu raggii qawaamuuna waa kuwa u istaagaya oo u istaagid badan oo mas-uul ka ah cala annisaa'i dumarkii. Ayagaa mas-uul ka ah tawjiihintooda iyo wixii xumaa inay ka reebaan.
Wixii fiicnaa inay faraan, inay biilkoodii biilaan, bimaa kii ayayna ku leeyihiin mas-uuliyadda. Fadala Allahu, Ilaahay uu sara mariyey, bacdahum barkood, oo raggii Alla sara mariyey, calaa bacdin, barka kaleu ka sara mariyo, yacni caqligii iyo go'aamadii iyo awooddii iyo waxyaalahaas. Fadligan loogama jeedo fadliga ay Ilaahay agtiisa u kala dhow yihiin. Taas waxa weeye raggoo dhanna gooni uma yeelanayo, gabdhuhuna gooni uma yeelanayaano. Qof kastaahi wuxuu ku mudanayaa Alla u kala dhawaashihiisa intii daacadiisu ay la eg tahay iyo taqwada uu Ilaahay ka cabsado. Ee hadda tani waa midda oo ay ku kala leeyihiin nidaamka iyo maamulka wey. Ama xagga Alle u kala dhawaashihiisa iyo kala saramaridda xagga Alle agtiisa ah, taas waxa weeye taqwada ayaa lagu kala saramaraya. Wa bimaa kiina waa mas-uuliyaday ku yeesheen, anfaquu ay bixiyeen, min amwaalihim, xoolahooda ay ka bixiyeen, oo ninka asaga ayaa meherkii dhiibaya, asaga ayaa biilkii laga rabaa reerka, taasna mas-uuliyaday ku yeesheen. Hadda haddii ay raggii kasoo bixi waayeen waajibaadkii saaraa, waxa weeye iyo biilkii gabadhan ku laheed, waxa weeye waa ayaga dembi ay galeen. Haddii aysan cafis ka haysan, dayn ayay weliba ku noqonaysaa. Fasaalixaatu, gabdhihii wan wanaagsanaa oo Ilaahay ka cabsanayay oo sifadaa saalixadaah Ilaahay ku tilmaamay, qaanitaatun, waa kuwo adeecaya oo raggooda adeecaya oo zawjkeeda ka dambaysa. Xaafidaatun, haddana xifdinaysa oo ilaalinaysa wixii Alla amray inuu la xifdiyo, farjigeediiyay xifdinaysaa, xoolihii ayay xifdinaysaa, lilghaybi, markii ninkii maqan yahay. Oo waxa weeye markii ninkii uusa joogin ismale ka faa'iidayso, yacni ninkaa rabtid u tag male, Ilaahay bay ka baqaysaa, hantidiisiiyo sidoo kale xifdinaysaa. Bimaa kii sababkiisa ina ku xifdinaysaa ay ku xifdinayaan, xafidallahu, Ilaahay uu xifdiyayo, Ilaahay uu amray in la xifdiyo. Waxay og tahay cidda oo ciqaabaysa ama ay tahay in laga baqaahi Alle inuu yahay. Oo waxa weeye haddii ninku markii uu maqan yahay meeshay rabta ay aado, Ilaahay oo maaragtay wax kasta la socda, soona yidhi aayaddii hore dhammaadkeeda, ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida, Alla shay kasta inuu daalacanayo soo sheegay, Allahaasi inuu og yahay og tahay. Marka cabsida Alle ay ka baqayso ayaa keentay inay ninkeeda adeecdo oo hantidiisa iyo farjigeedaba xifdiso. Ee cabsi ay asaga ka cabsanaysa ma ahan, Alle cabsidiisa ayay saas ku gaartay oo ammaantaas ku mudata gabadhaasi. Markaas iyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ammaantooda gabdhahaas sheegay. Kuwaas waa gabdhihii wan wanaagsanaa, waana gabdhaha oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aada u ammaanay. Kuwa labaad waxa weeye waa gabdhihii raggooda khilaafay, amarkii Alla jebiyey, macaasida iyo dembiga ku jiray iyo mukhaalifanimadka. Kuwaas qaabka loola dhaqmayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaya. Wallaatii, gabdhihii, takhaafuuna, aad ka cabsanaysaan, nushuusahunna, ayaga santaagooda, yacni kibirkooda, mukhaalifanimadkooda, kor noqoshada yacni iyo diidmada ay diidayaan ninkeedii amarkiisa, oo markay rabto ay iska baxayso, aysan warkiisii yeelayn, siday rabto ay u dhaqmayso. Gabdhaha noocaas a uga cabsateen, sidan soo socota oo la dhaqma. Oo waxa weeye weliba midba mar weeye, hal mar waxaan lama wada samaynayo, waa in sidan ay u kala horeeyaan loo sameeyaa. Kuwaas marka mukhaalifanimadkooda aa ka cabsateen fa iyo daaca daradooda iyo cisyaankooda, faciduuhunna, ayaga wacdiya, u sheega xuquuqda lagu leeyahay, Ilaahay cabsidiisa xusiisiya. Waxaad tidhaahdaan sidaan Ilaahay raalli kaagama ahan. Marka wacdiya, waxaa la rabaa nushuuskii caadiga ahaa inuu yimaado, laakiin haddii qofkii ayada xuquuqdeedii lagu tacadiyey, dhibaato loo geystay, lama dhahayo ha hadlin, xaqaaga ha sheegan, taas ma jirto. Qofku hadduu ninku ayadii gabadhi uu ku kalifa inay hadashay ee ay xaqeedii u hadlayso, ama uu ka caraysiiyo dhib inta u geystay uu ka xanaajiyo, taas macnaha ma ahan in ay nushuus tahay. Waa in xuquuqdeedii Ayadoo waxay iyadu ay lahayd loo sameeyey ayay iyadu ay ku jirtaa qalad. Ha, markaasaa la wacdinaya oo loo sheegayaa waajibka ninkeeda uu ku leeyahay, daacada uu ku leeyahay, waxa alle agtiisa ay ka mudan karto. Waxa weeye xuquuqdana waxaa fiican dumarka marka caadiga la yahay in la baro oo loo sheego xaqa lagu leeyahay, loo sheego xaqa iyadu ay leedahayna loo sheego. Laakiin markii la isku xanaaqa kaliya, haddii aad u sheegtid xuquuqdaada, waxay noqonaysaa diintii oo aad ku caburisay qofkan. Marka horaaba la baraa, markaas kabacdi markii aad xuquuqdii bartid oo waxa lagu leeyahay ay ogaato, hadhow markii ay mukhaalifanimad la timaado waa aad wacdinaysaa oo waad u sheegaysaa saas iyo saas, waa og tahay inay jirto Allah inuu kuu caroonayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhii waagu u baryo ayadoo ninkeedu uu u caraysan yahay, malaa'igta ayaa lacnadaysa, wacdigaas Ilaahay iyo ayaa la xusiisinaya. Faciduuhuna wacdiya. Wacdigii marka asagu shardi kuma xiro, haddiiba aad aragtid in oo maaragtay ay mukhaalifanimad calaamaadkiis muuqdo, waxa weeye waa la wacdinayaa. Haddii wacdigii marka uu waxba ka bedeli waayo oo uu saameyn ku yeelo waayo, waa shardi inuu wax ka bedeli waayo. Markaas tilaabta labaadaa loo gudbayaaho, Ilaahay wuxuu leeyay wahjuruuhunna, ka haajira gabdhihii, fil madaajici, meelihii la jiifanaya dhexdooda ku haajira. Oo waxa weeye gabadhii guriga uga tegi maysid, hotel iskama aadaysid, guri kale soo seexa maysid, ee meesha la jiifanaya dhexdeeda ku haajiraysaa sariirtaadaa dhinaceeda iskaga sii jeesanaysaa, waa ka sii jeesanaysaa. Waxa weeye hadalkiyaa u soo yaraynaysaa, jimaacii iyo mucaamaladii ayaa joojinaysaa. Hijraanku waa guriga dhexdiisa wey, ha, guriga dhexdiisa, ee maahan inaad guriga ka tagaysidoo ma aadayo aada leedahay gurigii, guriga dhexdiisaad uga haajiraysaa. Ha, marka markii laga haajiro qofkii oo hadday tahay qof oo sharafa leh ama wax fahmaya, way dareemaysaa markii la wacdiyey kabacdi wacdigii uu waxba u tari waayey, haddana ninkeedii uu isagoo u caraysan ka sii jeestay ee ay mucaamaladii iyo isdhexgalkii ay weyso, qofkii caqli lehi ama Ilaahay tawfiiq la doonay way fahmaysaa, marka waxbay xalinaysaa oo bedelaysaa, kuma sii soconayso khilaafkaas. Haddii marka ay bedeli weyso hijradii laga hijrooday oo laga sii jeestay ay wax saameyna yeelo weydo ee ay waxba ka bedeli weyso, qodobkaana ku xigo Ilaahay wuxuu leeyahay wadribuuhunna, garaaca. Garaacan marka waa masale oo aada u dhib badan, hadda maantana hadal badan uu ka jiro, laakiin waxaa dhibka keenaya sidii uu ahaa oo aan la marin. Garaacan horta marka la leeyahay garaaca, macnaheedu ma ahan inaad inta daab qaadatid gabadhii la koraysid. Garaacaas waxaa shardiya inuusan laf jabin, waa shardi. Waxaa shardiya inuusan dhaawac u geysan. Waxaa shardiya barar inuusan keenin, ha, bararba xataa inuusan jirkeeda barari karin. Marka muxuu noqonayaa? Waa maradii faraqeedood ku xanjafisid iyo waxyaalo tusinaya waxa weeye inaad tahay ay dhabtii iyo meesha u dambeyda kaa gaartay wey. Ilaa mar haddii lagu yiri waa inuusan xataa barar keenin, hayra mubarix, barar xataa waa inuusan keenin, mar haddii la yidhi inaadan wax weyn ku dhifa karin ayay tusinaysaa. Marka macnaha looga dan leeyahay waxa weeye adiga ujeedkan maradii faraqeedii iyo waxyaalo yar aad ku xanjafisay oo aad ku tusinaysid in oo meesha u dambeyday kaa marayso ee xal loo baahan yahay. Laakiin intaas xataa isagoo ah oo garaacaasi saas uu yahay oo uusan waxba bararinayna mid fudud uu yahay, ayaa haddana shuruud kale culummadu u sii xireen oo waxaa la yidhi waxaa shardiya in najaca ama in nafaca, waa inuu wax faa'iideynaya. Haddii aad og tahay markaad xanjafintaas yar u geysatid inuu wax faa'iideynayo oo qofkaana ay isxusiisanayso oo ay leedahay allaylaha meesha u dambeyda xaaladdu maraysa, ninkaaga waa kuu xanaaqsan yahay, reerkan yuusan burburina wax bedel, haddaa is leedahay sidaas ayuu faa'iide u leeyahay, ayaa sidaan samaynaysaa. Haddii uusan wax faa'iidaa samaynayna aada og tahay in arrintu ka sii darayso, xataa taas ma samaynaysa, ma la ogola. Waa shardi in aad malaydid inuu faa'iideyna. U fiirso marka, laf ma jebi kartid oo barar ma u geysan kartid, dhaawac ma u geysan kartid, haddana waa wax yar oo xanjafin ah.
Wixii yarkaa xanjafita, because garaaca laftiisa maaha waxa loo dan leeyahy. Waxaa la rabaa qofkan in la xusiisiyo hawshu siday u culusto, meesha u dambeyda ay gaartay, ee ninkeedii u fiicnaa ee ay isku qalbiga wanaagsanaayeen hadduuba gaaray gacan qaad oo uu wax kula soo aado, alla ila hawshu waa xunta inay tidhaahdo. Shardi maxaa ah? Inuu wax faa'iideeyo. Haddii uusan wax faa'iideyneyn asna ma jirto. Marka waa mathalan ba dadkii qayba waxaa laga yaabaa hadduuba gacan iyo hawshu ay tagto ama uu xataa gacanta u taago in reerkaas toos u burburayo. Lama ogola taas, ee waa meelihii ay wax ka faa'iideynayso. Haddana hadda daadba joogtid qurbaha iyo aad joogtido meelihii la isku wacayay nambaradii ayba fidno kale oo ka weyn kasii dhalanayso, taasna lama ogola. Maxaa yeele shareecadu mar kastaba waxa weeye waxaa la rabaa waxa aad samaynaysid in maslaxadu ay badan tahay ee uusan dhib ka weyn ka dhalanayn. Wax adigiiba aada halis ku gelaysid ama ayadii ay dhib kusii gelayso midna lama ogola, taasna lama ogola, shardi wey. Sababtoo ah waxaa shardi ka dhigaya qawaacidda fiqiga ayaa ka dhigaysa. Haddaad og tahay markaad gacantiiba u taagtid inay numberka inta ku wacdo la leeyahay ninkan hala xira ama maaragtay gurigii dhamaaba lagaa saarayo, oo qaarkood laleeyahay gurigiiba ha soo gelin, waxa weeye taasna ma la samaynayo. Laakiin ha ogaadaan taas laftiga dumarka dadku inay waxooda xalistaana u roone. Haddii ay halkaas isla gaaraan, hadda qof oo aad uga dacwootay gaalo iyo dad kale inuu reerkaagu kusii burburayo ayaa ogaanaysaa. Marka macnaha raggu yaysan ka faa'iidaysan oo aysan isdhihin garaaca la idin yiri. Waa kasoo hadalnay masaladii guurka oo kale, markii Ilaahay uu lahaa intaasaa la idin baneeyay haddii aadna cadaalad samaynayna hal xabo. Ragga qayb waa iska guursanayaan, markaasay leeyihin Ilaaha afar ii baneeyey. Waa soo sheegnay Ilaahay inuusan afar u banayn haddii uusan cadaalad samaynayn. Ha banaanaashaha macnaha nikaax waa u ansaxaya, laakiin yacni raalli ahaashaha Ilaahay kaaga raalli yahay guurbadsiga waa inaa cadaalad samaynaysid. Marka lagu leeyahay gabadhan edbi, waa in oo adiga laftigeeda aad xuquuqdeedii ku tuman. Haddaad xuquuqdeedii ku tumatay ama maaragtay adiga lafteeda aad dagaalba iskaga jirtid ama xalkiiba haddaad garaac ka bilowdid ka war, ha edbinta haddaad ka bilowdid, ilaa wacdiyaa lagu yiri kabacdi ka haajir. Haddaad aad ka waran aad ku bilowdayba ayadii inaad gacanta la soo aadid, ama maaragtay adigu aad khilaaf ooga tahay oo mar kastaba rabsho iyo dooda aad ka shaqaysatid oo aad nin af dheer tahoo gabadhii mar kastaba aad balaayo ku kalifaysid, taas lama ogola. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ti uu yiri ninku yuusu xaaskiisa garaacin sida addoonkii oo kale. Ma inta sida addoonkii oo kale u dishid ayaa haddana habeenkii la jiifsanaysaa oo maaragteed aa wax ka dayaysaa? Waa caqli xumo wey. Markaas xadiidka rasuulka sal alayhi salaatu wasalaam waa yahay. Aayaddan waxay kusoo degtaa leeraah nin asxaabiya oo ansaari ah, raggoodii weliba madaxda ahaa ayaa waxaa la yidhi xaaskiisii dharbaaxo ku dhiftay. Markaas ayay u dacwootay iyadii aabaheeda inta israacay rasuulka u dacweydeeno oo uu yihi aabaheed gabadhaydan ku karaamay, markaasuu dharbaax. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ha kasoo qisaasato oo dharbaaxadii oo kale ha kusoo dhifato. Markii nabigu uu saa yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa cadaaladu nabigu samaynayay ayaa aayaddan soo degtay. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ukaadsa Jibriila soo dejiyey aayaddaana. Waxa weeye wuxuu yihi nebigu ama arrin ayaan doonay, Ilaahayna arrin kale ayuu doonay, waxa Alla uu doonana khayr badan. Waa yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahy fa in atacnakum, haddii ay idin adeecaan gabdhihii oo waxa weeye warkiini ay yeelaan ama wacdigii ama hijraankii ama wixii adugu waa ay soo laabteen ama marka horaanba dhibba jirinba, falaa tabquu ha raadinina calayhina gabdhaha korkooda ha u raadinina sabiilan waddo aad ku daandaansataan ama aad dil ugu raadisaan. Oo ragga qayb ka mida waxaa laga yaabaa inuu mar kastaba asagu reerka dhibaatada ku kalifo, dooda inuu raadiyo, inuu warka qalloociyo, inuu isku dayo gabadhan inuu u marmarsoodo siduu gacanta ugu taagi lahaa. Ha kuwaas waa rag xuxun weye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ti uu yihi dumarka feer qalloocan ayaa laga abuuray, mana toosi kartaan. Haddii aad isku daydid inaad toosid waad jebinaysaa, jabkeeduna waa furitaan. Waxaa lagaa rabaa inaad sideeda ugu samartid oo macnaha haddii xaalad xun, khaslad dhaqan xun a ku aragtay, yacni mid kale oo dhinac fiicana inay leedaha dhici karto, Ilaahay uu khayr kaaga yeelo. Marka ha u marmarsoono, ha ku raadin waddada. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka fiican inay ka adag yihiin, ninka xunina uu ayaga ka adag yahay. Ha marka adigu waddo aad gacan kula aadid Ama aad ku dhibtid ama aad u marmarsootid ha raadin. Waxaan shaki ka jirin maantay in oo burburka intiisa u badan reeruhu burburayaan inay raggu intooda badan leeyihiin, mid xuquuqdii kasoo bixi waayey, mid reerihii dayacay, mid asagu aanba waajibaadkeedii oo dhan dan ka lahayn, kaliya raba asaga in loo raali noqdo, hadal xumo ah, hadduu rabo aan iska maqan, hadduu rabo reerka aan dan ka lahayn, kaliya oon rababa asaga markii uu yimaado in cagaha loo kareemiyo, kareen loo mariyo, oo asaga kaliya laga warhayo. Taas waxa weye wax saxa ma ahan, ilaahayna raalli kama ahan. Qofka waxa weeye waa in uusan asagu dhibka keenin, dhibka uu keenana ayadda inta harta ayaa noo cadaynaysa. Ilahi wuxuu leeyay falaa tabquu, ha raadinina hadday idin adeecaan calayhina korkooda sabiilan wado oo aad ku dishaan ama aad ku dhibtaan, ha raadinina. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeyo, sha'nigiisu sarreeyo, kabiiran weyn. Oo waxa weeye ilaahay aayadda intan dambe wuxuu ugu khatimaa leedahay inuu sarreeyo weyn yahay. Macnaha haddii aad gabdhihii ayagoo ayagu idin fiican, xuquuqdiina kasoo baxaya, idin addeecay, haddaad u xoog sheegataan oo awoodda la idin siiye u sheegataan, ogaada idinkana Allah inka xoog badan, Allah inka awood badan, ilaahay baa idinka aargoosanaya, ogaada uu ilahay leeyahay. Markaasa ilahay wuxuu ku qatimay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo awooddiisa aayadda wax tusinaya oo u muujinaya haddaad xoog sheegatid oo dadka daciifka ah oo dumarkii iyo aad u xoog sheegatid adoon wax marmarsiya haysan, adigana ogow Allah kaa sarreeya, alla leeyahay jala jalaaluh. Waa yahay wa in khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, ninkiiyo naagtii dhexdooda khilaafkiisa, fabcathuu dira xakaman nin xaakim ah oo min ahlihi zawjka ehelkiisa ka mid ah, wa xakaman iyo xaakim oo min ahlihaa iyada ehelkeeda ka ahaaday. In yuriidaa labadii xaakim hadday doonaan islaaxan hagaajin, yuwafiq illaahu ilaahay wuu waafajinayaa baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alle og khalqigiisa amuurihiisa, khabiiran haddana baadin ogo hoos olo socda. Ilaahay wuxuu leeyahay markii uu soo sheegay tartiibtii lagu xalinayay qoyska khilaafka ka jira, ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu noo sheegayaa haddii khilaaf soo baxo oo ninkii iyo naagtii khilaaf aad dhexdooda uga baqdaan, dhexdooda hadday wax xalli waayaan, waxaa loo baahan yahay markii labadoodii ay xalkoodii dhammaado, wacdi iyo hijraan iyo garaaci wax kasta xalka waa dhammaaday, labadoodii khilaafkoodii cirku inuu isku shareero haddaad ka baqdaan, waa in aad soo saartaan nin oo mas-uul ah oo nabadoon ah oo ka socda zawjka iyo nin nabadoon oo gabadhii ka socda. Ninkaas zawjku wuu soo wakiilanayaa haddii uu maslaxo ay tahay, haddii ay kala tag tahay, haddii oo maaragtay khuluc ay tahay, wixii asaga ayuu wakiilanayaa. Zawjaduna kan kale ayay soo wakiilanaysaa qaraabadeeda ah, asaga hawsha usoo dhiibanaysaa. Labadaas nin ilaahay wuxuu leeyahay hadday maslaxo wadaan oo waxa ay ka shaqaynayaanba ay maslaxo tahay, ilaahay baa waafajinaya oo dhexdooda labadii zawj in ay markaas maslaxadii gaaraan. Maslaxadu wuxuu noqon kartaa in la heshiisiiyo, waxay noqon kartaa in la kala taga xataa waa noqon kartaa. Ho haddii dadkaasi aysan xuquuqdii ay isku lahayn u qumayn ee reerka jiritaankiisu uusan soconayn, in la kala taga xataa waa maslaxo. Dalaaqa marka waxa weeye waa uu xun yahay, ilaahay horay kama amrin dadka, waa in la maraa wadooyin oo marka hore xal la helaa. Weliba ilaahay subxaanahu watacaala hadday islaax rabaan u yidhi, ee ma dhihin hadday kala geyn rabaan. Islaaxaas marka inay raadiyaan wey. Marka mar kastana dadkii wax nabad ka shaqaynayaahi oo noocay rabtaba ha noqotee nabad ka shaqaynayaa, haddii ay islaax rabaan oo niyadoodu ay fiican tahay ayaa ilaahay tawfiiqda waafajiya. Laakiin maanta waxaan ognahay muslimiintu dad badan oy taladooda u dhiibtaan haddana ah cadowgooda ayaa mar kasta waxay isku dayaan inay wax u xaliyaan oo labadii khilaaftaa iskhilaaftaaba aadaan. Labadaas hadda kuwaasaanba islaax rabinba marka hore. Marka marba haddaysa islaax rabin ee nin kastaba gooni dhegta hoose wax ugu sheegayaan, tawfiiq alla ma waafajinayo. Marka dadkii wax heshiisiinaya waa inay marka hore ilaahay dartiis ka tahay iyo inay maslaxo gaaraan, markaasaa ilahay waafajinaya. Ilahay marka wuxuu leeyay wain khiftum haddaa ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, ninkii iyo naagtii dhexdooda khilaafkooda haddaa ka baqdaan, Fabcathuu dira oo soo saara xakaman, nin nabadoon ah oo xaakima, oo min ahlihi, asaga ehelkiisa ka ahaaday, zawjka ehelkiisa, oo inta wareysta xogta dhan hela, sida wax u jiraan hela, markaasna ka soo qaata mas-uuliyadda zawjka. Iyo wa xakaman, nin nabadoon ahoo xaakima oo min ahlihaa, ayada ehelkeeda ka ahaadoo ayadana inta soo wareysta sida wax u dhaceen iyo qaladaadku dhanku ka jiro si saxa usoo wareysta, ayagana markaas mas-uuliyaddeeda iyo inay soo wakiilato ay tahay. In yuriidaa, labadii xaakim hadday rabaan, labadii xakam islaaxan hadday doonayaanoo niyadoodu ay tahay reerkan inay islaax ka keenaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay waa waafajinayaa, baynahumaa, dhexdooda ayaa Alla waafajinaya, oo labadoodii dhexdoodii Alla tawfiiqda waafajinayaahoo islaax inay qoyskii islaaxiyaan oo uu isi sii haysto ama maahane kala tag haddii oo xal kale la waayo. Ama waxaa kaloo la yidhaha in yuriidaa, haddii labadii zawj ay rabaan, ninkii naagtii hadday doonayaan ayagu islaaxan, maslaxad hadday doonayaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay ayaa waafajinaya, baynahumaa, dhexdooda. Labado hadday maslaxad doonayaan, Ilaahay baa waafajinaya, oo waxa weeye labadaas garta u haya ayaa Alla maslaxada soo waafajinaya marba haddii ay maslaxad doonayaan. Laakiin haddaysan maslaxad doonayn, hadda wax hagaagaya ma jiraanba. Waxaa shardiya dadka la dhexdhexaadinaya inay maslaxo rabaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle og oo xogta hoose la socda khalqigiisa, alla la socda, khabiiran ee baadin ogo si hoose u og. Marka cidda maslaxada rabta iyo cidda aan maslaxada rabin, cidda iska daba wareega rabta, Ilaahay waa kala og yahay. Mar haddii oo labadii zawj ay maslaxo rabaan iyo inaysan maslaxo rabine ummadan kore ay iska gadayaan, hadhowna midkii oo midkood fitno wado ee markii reerkii la isku keeno uu hadhow qashqashaad bilaabayo, ama zawjadii ha ahaada ama zawjka ha ahaade, ee ay reerkii nabadoonadii u dhoola cadaynayeen, Ilaahay waa ogyahay. Ama maahana nimankan reerka dhexdhexaadiya la yidhi ee nabadoonada ah, haddii aysan ka ahayn daacad iyo haddii ay daacad ka tahay xalkaas, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Waxaa laga yaaba midkood inuu doonayo reerka inuu burburiyo oo uu maaragtay fawdo kasii shaqeeyo, asagoo haddana isu muujinayo inuu cadaalad yahay. Ilahay waxaasoo dhan waa ogyahay. Marka maadaama Ilaahay uu og yahay cid kasta oo dad ka dhex shaqaynaysa maslaxana wada, Ilaahay waa og yahay. Ciddii aan maslaxo ka shaqaynayna Ilaahay waa og yahay. Waxaa la doonaya haddaad laba walaalo muuminiina dhexdhexaadinaysid inaad si cadaalada oo Ilaahay kugu og yahay inaad u dhexdhexaadisid ayaa lagaa rabaa. Haddaad si cadaalad oo Ilaahay og yahay u dhexdhexaadin weydid, hadda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa goynaya. Waxa weeye waxaan ognahay maantay reero badan waxa burburiyaahi oo khilaafkooda kasii faa'iidaystaahi inay dad kale yihiin oo baasiin kusii shubaan, oo laga yaabo in xataa qaarkood ay qaraabadoodii hoose bal waalidiintooda inay yihiin. Waxaa laga yaaba haddii ninkii naagta iskhilaafaan inay hooyadeed ay meesha soo gasho ama hooyadiis ay meesha soo gasho sodohdii ee ay dab kusii shubto oo ay tiraahdo ma saasuu ku yeelay ama ma saasa yeeshay. Waxa weeye sodohyada Ilaahay ha ka cabsadaan, maalinka qiyaama waa la weydiinayaa in oo maaragtay ay fidno reerkaas ka dhex shaqaynayeen. Sidoo kale waxaa laga yaaba dumaashiye inay burburiyaan, waxaa laga yaabaa saaxiiba inay burburiyaan. Marka waxaa ogaataan qofkii qof reer muslim ah ka burburiya, reer muslima qofkii burburiya, asagana way ku dhacaysaa. Nafsigu ma kaa harayo, weelkii a wax ku beegtid ayaa lagugu beegaya. Sidaa khalqiga Ilaahay ula dhaqantid ayaa Ilaahay kula dhaqmaya. Waxa weeye naagaha oo markay gabadhii la tashato reerkeeda dhibka ka sheegato sii fidneeya ee burburiya, ogaada Ilaahay inuu idin og yahay. Ama ha ahaadeen qaraabo, ama ha ahaadeen eedooyin, ama ha ahaadeen walaalo, ama ha ahaadeen sodoho, ama ha ahaadeen saaxiibo, dadka reeraha burburiyow, naagtii reer islaameed burburisaahi keedu inuu burburayo ha ogaadan yawman min alayaam, ayadoo weliba jecel inuusan ka burburin uu burburaya. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku og. Qofkii walaalka muuminka, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay walaalkaaga muuminka ah waxa aad u aragtid khayrka inay yihiin waxa ahayn haddaa u sheegtid dembiga aa leedahay. Marka hala is ilaaliyo dadkii muuminiina Ee iskhilaafsan, gaar ahaan reeraha, marka aragtaan inay iskhilaafaan, yaan baasiin lagu sii shubine, ha la xaliyo. Qofkii kusii shubana isagana meel kale ayay uga imaaneysaa, maxaa yeelay alcaliimu alkhabiir a Ilaahay ah aa ku og oo maaragtay kaa aargoosanaya. Intaas ayaan casharkeena ku koobinaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.